Dhowrkeedii 100keedii cashee ugu horreeyey bay ku jirtaa. 100keedii cashee ugu horreeyey hadday wax ka qabanayso iyo haddii aanay ka qabanaynba, caqabado waaweyn oo cadaaladda abaarto hor yaalla. Yarkii la doortayna nin yaroo dhallinyaraabaabu ahaa. Marka horta intaasaa kaaga shaafinaya. Hanjabaadaydii aad sheegaysay iyo inaan hanjabayeyna, hanjabaaddu waxay imanaysaa inaadan marka dastuurka iyo nidaamka dadku ku heshiiyeen la raaci waayo, ee lagu dhaqmi waayo, ee uu madaxweynaha qaban waayo, ee uu Garxajis qaban waayo, ee uu Arab qaban waayo. Shalay waxay ahayd markii Muuse madaxweynaha ahaa, inan yaroo adeeru yahay baa inan yaroo reer Hargeysa iyo reer Somaliland beerka ka laadayay iyo naasaha. Waynu arkayno, waa wax duuba. Malihi kaa laftirkiisa hala daaya, hala keena baan leeyahay. Ma aha xukuumaddu inay tidhaahdo waa aargoosi, waa qalad bay ahayd. Inantaasi inay xanuun ka qaaday baa laga yaabaa, laadkii uu naasaha kala dhacay. Waa inay cadaalad heshaa. Tan waa inay cadaalad heshaa. Baabullaahi waa inuu cadaalad helaa, sarkaalku waa inuu cadaalad helaa. Xaqu xaq walow kaana mura. Ninkay intaasi dhibayso iyo ninkii aanay dhibayn ba inaad isagay u taalla. Anugu intaasun baan ku hadlay. Wabilaahi towfiiq.
Haa, dilaagaan siinaya, dilaaga soo dhow, dhiiranaa ku xigsinaya markaas.
Waraad baa ku salaamaya Maxamed, aad baa ku salaamaya adiga iyo dhalinyarta meesha saaranba.
Hello.
Horta hadalku waa isbedelay, marka waxaad moodaa inuu wixii suura isku bedeshay. Muhiimaduna baa badankii ma tegi karaya iyo yaa ka dacwoonaya weeye. Hadalkoo kooban, yaa nin arabaa ka dacwoonaya Baabulaahi hadduu xuniye leeyahay wakiilaha Ramadaantaa tegayaa, isagoo aan dacwad furan, waxba kala aan samayn, barraq iyo darraq iyo waanu difaacaynaa taan aan jirin. Ninkan Xasan Muuse Xasan Kaahin baa la yidhaha, garanayuu baa garanaya, sidiisana ciddo uga amaan helin. Waxba yaan hablaha sharafta iyo karaamada leh ee meheradaha haysta, meherad baa laga xidhay iyo halkan baa la maray iyo waxba tuurayo la odhane. Waliba ninku dowladdu ka tirsan yahay, waana nin Araba. Runta marka laga hadlayo, ninka cayre waa nin Garxajisa, weliba hanjabaya. Hargeysa hadduu hanjabaada la tago, inaad ninka saxiixyaha iska jaro, annagoo Arabaa kule Maxamed oo runta marka laga wada hadlayo, halkaa raaligelin uu ka bixiyo, uu ka caytamayo, leeyahay cid baan ka difaacaya, ayuunbuu Hargeysa ku tegi karaa. Runta marka laga hadlayo, runna waa run, beenna waa beenna. Reerihii ay dadkan iska cacaayay Baabullaahi reerkani maaha, shakhsigan weliba maaha Muuse Xasan Kaahin. Marka runta laga hadlayo, sida uu maxkamadda markaba warkiisa u geeyay baa ka
Markaa adigu babaadilaad iyo inanta meeradeedu baadil doonayay ee ku taageeraysaa.
Inaad reer hiidka ku gaadhin. Haddaad hablaha sidooda uga hadlaysaan, sharcigaa jira. Baabullaahi halkuu sharcigii ku noqday Ee nin taliya looga dacwoonayo la leeyahay ee Baabulaahi oo ninkaasa waxaa igu yidhi ama meheradayda xidhay.
Ha hadlee balda.
Horta idinkaa noo jeegi, nimankiina dowladda haysta. Hadduu Baabulaahi idiin noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada booliska ama ciidamada qaranka, ee ninka meherad xidha la odhanayo Baabulaahi banu
War heer. Maxamed, markaa runta ku sheegaya turas.
Waad sugayn baynaad xafudeedka arab kuma fudaa jirin.
Maxay fudeed inaad eran waxaad dhegeysanaysaa keliya positive heerkaaga dhegeysanaysaa inaad er.
Haya, haya, inaad
Walaal, isaga qofkii hadduu dhegeysanaya inaad ero wala dhegeystaa qofka wala inaad galde haddaanad ku galayna waa laga degaa inuu gorgoro ku salaamay Allah dheere murga.
Qaado dhulka de.
Marka muhiimaddu waxa weeye, Maxamedow, walow hadalka googoosigiis iyo qolmay qolku inuu kaa noqdo ma qurux badna. Rag badan oo halkan ka hanjabaya wararkaya.
Ma jiro mayg, ma jiro, ma jiro mayg, laakiin hadalku waa caadi, waa la is odhanaya, la isku riixaya socda. Arabkiina baal caddeeya qolkayga waa soo dhaweyn way bahayeey. Marka hadalkiina waa dhegeysanaya.
Maxaa duur baad noo dhegeysatay annagaad nalada?
Siida, siida, dilaagow.
Waa Maxamed, waa salaamay.
Ah, saaxiibkii samafalaa yimi, samafalow soo dhow.
Naar waa kaa qaaday, ma fiicanta?
Khayre.
Odaygii Baabullah maxaa lagu sameeyey? Waa kan halkan qayliyay. Odaygii maxaa galay? Saddexdan inay ilmaadeerka isu tegay maxkamadda haysta ee ku-xigeenka ah Habar War, maxaa odayga daba dhigay uu naga doonayay?
Niyow, maxkamaddu waxaad moodaysaa inay si u shaqaynayso in halkaa iska jooga waxba samayn. Baabullaahi baan xidhaynaa baa dee maye ayaa nabar noqotay.
Dee Baabullah miyuu ilaaway wasiirka arrimaha guduhu inuu nin Subeer Awal yahay, taliyaha ciidanka boolisku inuu Subeer Awal yahay? Madaxweynahan unbaa isbedelay. Garxajisku malaha qaarkood dee waxay u haystaan meesha in malaha dee geel lagu kaxaynaye dano eeg in la caytamo uun. Iminka nin buu caayay, Ninkii acaaye, ninkii maxkamadda sare haystay wuu haddana haystaa ee madaxweynahaba dhaarin jiray. Weyn Habar Awal maalin dhaweyd waa adigii arkayay Berbera ma laha hayaay, waxa weeye way khaldan yihiin, waa adigii arkayay wuu ku socday meel walba. Dee markaa Baabulaa in laysu
Kaalay samafalo, adigu jambalkana tuuraysaa waxay.
Maya, ilaah baan kugu dhaariyey, wallaahi maanta waan hadlayaa, dhegeyso. War Maxamed waa daacadde, ninkaa Maxamed wuu yaqaanaa qalbigeyga inaan caloolxumo ku jirin.
Waa sii dawa caadi.
War anigu adaa markhaatiiga ah, adiga inaad eryaanku gashanaya aarkow.
Wallahi Calooshaada anuu kama calooshaada kama warrami karo.
War waa runooda, waa kula kaftamaya.
Maya dee inaan daacad baan hayo aarkow, adiga iyo Maxamed baan idin gashanayaa.
Daacad baa tahay inaad
Ciro inaadeer, Ciro miyaad weligaa maqashay anigoo mucaarad ku ah iminka intaa u hayay?
Ya.
Waa niyo ma inaad nin xaqa ku addimi jiray baa tahay, sii daa, waad mucaaradi
Wallaahi waa guddoomiyahaygii, 10 sanaan wada shaqaynaynay, waa saaxiibkay intan aan
Waa toobigii aanan kaa duwina ku socon.
Ha, intan aan Soomaali
Yarkaadi ba aarko balaha.
Intaa aan Soomaali weyn noqday uun baanan wada hadal madaxweyne Ciro. Laakiin waad ogeyd oo doorashadii markay ka harsanayd bil 2 bilood waa anigii soo saartay loogada ee idhi hal la doorto xisbiga Garxajis. Waad ogeyd inaan anigu odhan jiray Sheekh Isxaaq haddaanu dhalin Maxamed, labadiinaan markhaati idin gashanayaa. Waa goolami lahaa adeer ka fadhiista markooda ha fuulaan inaad, laakiin wixii inaadeer wixii lafjaba ma wanaagsana. Iminka nin Siciid Cudhay la yidhaahdo wuxuu ku hayaa xildhibaan ma moodid, waana ciidagalaa, mayg buu saa u sitaa, Sacad Muuse Habar War inaadeer waa adigan arkaya ninkan iminka.
Yaa halkaa hadalka ma jecli, topic baanu ka hadlaynay inaad baahisiin adeer. Waxaanu ka hadlaynay warqadda.
Dilaaga miyaa la tuuray?
Dilaaga maanaan tuurin, maayir laba tuurin. Marka taas topigaa kusoo dhawow. Xogogaal ma tahay mise waan ku ila bixinaa sida?
Maxaad ka hadlaysay? Igu celi bal.
Waxaanu ka hadlaynay warqadda waaranka loo soo jiray Baabulaahi.
Warqadda waarankee loo soo jaray Baabullah?
Sharcigan waa sharci darro.
Waa sharci weeye, waayo qofku wuxuu leeyahay xaquuq madaniya buu qofku leeyahay. Qofkaa xaquuqdiisa xaq uma lihid inaad ku timato. Iminka Maxamed oo anigu hadda intaan sawirkaaga soo qaato halkan iska soo dhigto, waxaan doono kuma hadli karo, sharcigu ima ogola.
Adigu soo samafale ma tiid?
Ha.
Imisaa Hargeysa ka soo leh hadduu samafala yimaado waa dilayna, waa la tooganaya, waa la dilaya iyo waa caynkan, imisaa leh?
Maya, waxaas wixii doona ha yidhaahdee, aniga idaacad.
Horta inteebaa leh?
In badan baa leh.
Dembi maaha miyaa?
Maya, aniga ha igu qaldamaan, laakiin anigu
Horta dhegeyso, inagu dhaqan ahaan waxaanu leenahay inaynu dhahno qofka waa ku dilaya iyo shan baa lagu taagaya iyo shan baa ku dhufanaya, waxaas waa afkeena suuqiga ah. Dembi goormuu noqday waxaynu isku odhanayna adigaba lagu yidhaahdo?
Wuxuu inaadan dembi noqday inaadan Maxamedow adigaba kaama dhacaan oo intaa uu adiga qolalka joogo oo wax badan baad xeerisaa. Baabullah waa saaxiibkay, waanan wada hadalaa. Markii wadanku uu hagaagayna waxaan ku yidhi ka dhac saas, Ilaahay uma been baa sheegaya, ka dhac baan ku yidhi. So iminka xisbigii Wadani soomuu bixin? Haa. So maanta xisbigii aad wadatay muu soo bixin? Haa. So waa nin Garxajis, ragga ugu afka dhaadheer ma tiid? Haa. Ka dhac. Iminka wixii ka dambeeya muxaafad noqo, waxaad tirahdaa war Ilaahay qaranka inoo hagaajiyo, dadka soo dhawee, dadkana ururi. Waxaad ogeyd godobaha tooska ah.
Iminka Baabulahi ta lagu haystaa waxa weeyaan inan baa meherad meel baa ku haysatay, laba meheradood, nin baa meherada kale lahayo ahaa askari ciidana, inantiibuu cidhib ku qabtay, cidhibta dee magaranaysa, inantiibuu qaanqal meesheedu xidh fur ha furin iyo wixii buu yidhaahdaa. Haya. Taasaanu ka hadlaynay, meherad baa meherad afka laga xidhayayo, taasuu Baabulahi ka hadlayay. Inantii social media ka hadashay tiri warde ciidanku xero boolis buu meheradaydi noqotay caqabad ninkaasaa igu ah. Intaasuu ka hadlay, ma dembi baa inaadan xaqdarrada inuu ka hadla soo nigiskooga?
Okay, inaadan horta ilaa horta qofkaynu ka hadlaynaan isweydiinaa, ma Sheekh Mustafa mise waa Sheekh Dirir mise waa Baabullah? Baabullah afkuu Ilaahay ka fulay.
Haye, intaasuu taasuu ka hadlay, ma xaqdarra mise wax?
Maya, maya, maya. Eeg horta marka aad horta ninkan imika wuxuu yidhi waan sharaxay, aan kuu sheegay in sharaxaaduna tuumbaraac bay leedahay, waa kow. In waxba laga yaabaaba qaar ciidagalahoo booskaa isku wadayba oo ilmaadeer yihiinba inay xataa fajiidan ku jiraan, oo anigu siyaasadda aad baanu aqaanaa, laakiin Baabullah waxaanu ogeyn baan iyaan anigu ogay.
Maya, su-aasha taasaa su-aalkaa weydiinaya.
Taasay u badantay, taasay u badantay.
Maya, ikaad adeer, meeshu Garxajis waan qabaa, ha xaasidaan, ha diidaan, Laakiin ma sharcigii ninkii madaxweynaha loo doortay wixii la magacaabay meesha joogaan ayayna yaroo suuqa joogaan oo xaasidnimadooda dhex marsanaya miyaa warqad?
Horta niyow dee cayaan ii yardaayo, anigu aqoontaydaan hadlo. Aniga maanta arrin aanan cid u sheegin baan kuu sheegaya. Nin baa jira anigu aan soo saaray oo makaahiila oo caan caandhalaya oo aad taqaano, ninka golaha guurtida ee baarlamanka noo fadhiya noogu jira, waxaa la yidhahaa Sheekh Runtu ku Caddeeye, waa in adeerkay. Sheekha markuu meeluu iska sharaxa waayey, aniga Xamarjiyo intaydii makaahilkii baa soo qabanay. Nin booska haystay oonu ilmaadeen rumanahay baan uga saaray, isagaan geliyey, waan ku tacabnay, sidii baanu ula hadalnay Ciro, sidii buu ku soo baxay golihii baarlamanka ku soo baxay. Ninkii un baan ku yidhi, war tolkii bay iga soo dacwooda, ana qolal waaweyn baan haystaa tolku leeyahay oo wasaabyada iyo meelo badan baan haystaa isku yimaado madaxdu. Waxaan ku yidhi, waryaa niyow, ninkaa maxaa tolkaa ugu samaysay kuu yimi ee ku yidhi war waxaa inala qabo kaa kale ee caawi yidhi maxaad caynkaa ugu samaysay? Ninkii intuu jiq noqday unbuu yidhi, kaalay, kiis walba adi makaahilku maana igu soo kaa dacweynaya. Ila ninkii baarlaman buu noqdo, ninkii shalay beriyey maaha. In Cabdilaahi Direen nin la yidhaahdo ilmaadeernay baan ugu qaado reer waqooyiga kursi. Markaasuu yidhi, kii maaha dee, ninkii waa laandheere, lacag baa la siiyey, Hindiyuu tegey, wuu soo noqday, waa isgiijinaya, waana wadaad masaajidka ugu weyn Jigjiga yarde, waa ninka tujiya. Mar qudhuun buu 380 digrii dhaqaajiyo, maxkamadaabuu tegayo, dacwad baa ii taalla, maxkamadda u geeyeyba. Hadda Baabulaa baan kuu sheegaya anigu arrinkiisa. Markaan maxkamaddii la hadlay, maxkamaddii baa maye aan la hadleen ku yidhi, war arrinkaasi miyuu jiraa? Haa baa la yidhi, dacwaddaas way kuu taalla oo sabab niyow nin baa yidhi wuxuu sharaftaydii iyo karaamadaydii buu ku gafay. Wareedhe ninkan dee bal tolkii halow, tolkii baa meeshii tegey. Arrimahaasi way jiraan. Haddii qofku xaq buu leeyahay haddaad sharaftiisa iyo karaamadiisa ku gafto. Hadduu ninkan inantan ku gafay, Baabullah xaq wuxuu lahaa telefoonada oo dhan buu haystaaye inuu la hadlo oo uu afti ka qaado oo uu yidhaahdo walaalkeentaa nabadgeli oo walaal anaga nagu ixtiraam, uu gobonimo sameeyo. Qofku xaq buu leeyahay, qofka sharaftiisa ma dhaawici kartid. Baabullah maanta nin baa xidhay inuu ninkii maxkamadda sare haystay xataa iyo Habara waloo dhan isku qaado oo dadkii wada caaya, dee xaquma laha dee. Reer buu Baabula erinaya 24-ka saacdo. Xataa hadduu tago xataa Hargeysa, shalay Berberu lahaa, Ciise Muuse ma laha iyo Habar Awal ma laha, mar walba waa nasaaraye. Hadduu Hargeysa tago ma kaalinta sideedaad buu ku noolaanaya, uu ku xidhnaanaya? Miyaan ummadda soo dhexgelayn? Waanu dhallaya, muxuu nooga xishoon lahay? Muxuu waxaan u samaynaya? Maxaase runta kuwii daaqadiisa saarnaa baan arkay, ku yaroo Habar Jeclaa baa runta u sheegay oo la yidhahdo Mustafe oo xildhibaan iyo wax la yidhahdo ayaa wallaahi runta u sheegay. Intii kale way wada nacamleynayaan, hayaay waxa weeya waynu adeer innagaa waddanka haysana, annagaa ku wadanaa, dadka lama lugooyo.
Anigu waxaan qabaa niyow, anigu intaan aaminsanahay baabow, sheekada baab waa xaqdarro, anaa aaminsan waa gardarro, waxa weeye dowlad xumaan, waa dowlad jireec, waxa weeye niman aan meesha labada kurin meeshaanu gelinay systemkii loo dhiibay ee dowladnimada ku shaqeynaysa, waxaad moodaa inay ka leexdeen, aanay waru hayn oo dad kale ku adeeganayaan. Annagaa Bakar Xajis ha noqdo ama mid kaloo ka fogba ha noqdee, hadday ku adeeganayaan systemkii oo waxaa la dhex marsanaya daradaa, waxaan leenahay dowlad maaha. Nimanku miyay seexdeen? Labadii dukaan meesha gashan miyay seexdeen adeer? Xasan taagan.
War anigu nin Mustafa, nin reer Gadiidi buurta ma fulay. Mustafa, nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiidi buurta ma fulay. Wallaahi oo bilaahi sadaqad maha sadiqin, iweydii Habar Awal. Wallaahi anigaygaa samafalay calanka buluuga asitaan hal waliba geelada waa ku boqol. Nuux Ismaaciil baan caayay. Waar guniyey guntu dhashay, gaajada idin haysaa waa maxay baan ku yidhi. Waxay ninka buurta saaran odayadii baa ila soo hadlay Nuux Ismaaciil oo dhan, makaayilkiina way u tegeen, kamaradaa lay furay, 5 cishaa lay qabtay, 5 cisho. Waar waxaan idhi waar namaad caayin baa layidhi. Makaayilkii qaar baa yidhi xaal qaata Nuux Ismaaciilow, waar namaad caayin baa yidhaha, waadna toosisaniyo waryaa waa inay isgurtaa. 5 cisho kadibna buurtii baan ka soo dejiyey. Waar idinku idinkaa maamulkii iyo maarayntiiba haysteen, waxaan idinka maqani muxuu yahay mucaaradka?
Samafalow adeer, buurtiina magaceeda gasheen.
Annagu buuraha iyaga dee labada dekedood ee irsaaqadaba loo soo doontaba annaga ale maxaad buur qaadanaysaa?
Hay, buurtii baan doonaynaa magaceeda.
Marka calaa kulli xaal inaan waxaan ku soo koobayaa, war iminka raggiinii waddanka qabtay inaadeer, weliba iminka reerka Habar Yoonis la yidhahdo maaha, anu 100 jeer baan sheegay Ciidagale waa aniga carruurteeda dhalay oo aan jeclahay.
Xajis baan habad.
Dee ma inaan inta mucaaradkee wada waalaniba waa wada iyaga, bal mawlideeg wuxaa kan caytamay Baabulaahi.
Raac ma jiro. Annagu waxaan leenahay niyow Garxajis waa mid, ciidagalamna ma jiro, Habar Yunisna ma jirta, Garxajis baa jira, taasaanu nahay.
Waxaanu leenahay
Waaya, buurtii fuula haddana, buurtii gala.
Buurtii fuuli mayno.
Dib u gala dee buurtii.
Idinkuna buur maydaan fuulin, buurtinima ma jirto, buur ka shaqaynaysaana ma jirto. Waxaan leenahay annagu samafalow inaad annagu taaganay waxa weeye waar systemku ha shaqeeyo. Wixii la dhex dusinayo dowladdu iyay garanun intay magacowdee wixii ka horreeyey qaar meelaha laga joogaayo ha xasuusnaadaan oo meeshii wax la dhex marsay, amba ciidagala amba Garxajis ha dhex marsado, amba kinkale ha dhex marsadee. Waxaan leenahay waar ogaada, waxbaa laydin dhex marsanaya. Waxa inaadan kuu sheega ninkan annaga Baabullaahi waxa weeyaan waa mudan.